Assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Caawa waxaan ka hadli doonaa xaflado badan oo beesha Arab oo dhici doona 4ta bisha iyo 6da bisha. Xafladda koowaad ee 4ta bisha dhacaysa waa xafladdii beesha Cabdallah Bakor, Guulane, Samane iyo Sheekh Ismaan. Cabdallah Bakor iyo Sheekh Ismaan xafladoodii baa dhici doonta. Wow, waa qusgoyn. Xaflad kale ayaa iyadana ku xigtoo 6da bisha ah oo beelaha Subeer Celi, Ismaaciil Subeer, Maxamed Subeer, Xaamid Subeer, ayaguna xafladoodu dhici doontaa. Arab oo dhaqaaqay, Arab isbedeldoonkiiba ku hayaamay. Reerkii Arab la odhan jiray saasuu ku dhaqaaqay. Xafladdii hore beeshii Hashin waa ogeydeen, beeshii Musaa Bakore waa ogeydeen. Xafladda saddexaadna waa xafladda beesha Cabdallah Carab. Reerkii waa dhaqaaqay, reerkii waa dhaqaaqay. Qoladii Arab wallaahi waa isbedeldoon. Si saxa ayaa u dhaqaaqday. Qoladii Ciidagalaha ay ka qosisay ma ogtay intay Musabixii awr u dhiibeen bay dhahdeen, heesna ku codeeyeen: ninka reer u dhaashee dhexda awrka kaga lum. Wallaahi Ciidagala lagama dhamaado. Way ku codeeyeenba, reer Salaxley baaba ku codeeyey. Intay odagii awr u dhiibeen ayay ku codeeyeen. Markaa horta waxa weeye, anna qoladii Arab isbedel doon baanu caddaysanay. Caawa lax iyo ri iyo wixii xukuumadda u shaqaynayeyba saasay Hargeysa u goobayaabeen. Axmed Dhagaxii koosi dukamay yaa arkay, naga daaya xafladda, 10 10,000 qaata. Runtaan idiin sheegaya, waxay fariin u tahay xafladdii hore Haashim baa la qabtay xilligii Siiraanyo ee wasiirka Haashim joogay, xaflad mucaarida lama qaban jirin. Waxa tahay noocad Musabixi inuu ciyaal yarar soo kaxaystay oon reer matelin. Haashim waxay dhaheen wasiirku nama matelo, waxna nagama qori karo, waxna nama odhan karo. Haashim oo dham waxa isku shuban xisbiga Waddani weliga ogeyn. Beeshii Cabdallah Bakor waxay dhaheen cidda xukuumadda nagu jirta waxba nama weydiin karto, Waddani baanu nahay, isbedel door nacala shaydaan. Beeshii Subeer Celi ma wasiir ku-xigeenkii ooyi, weligaaba oy bay ku idhaahdeen, weligaaba oy, isbedel doon baanu nahay. Marka taasi waxay noo caddaynaysaa in xukuumadda Muuse Biixi wax allaala waxa xil u hayaa inay cidlo yihiin. Nin reerkoodii la hadli karaa ma jiro. Annagu anumkani Haashinaanahay xukuumaddii Siiraanyo iyo intuu mucaaradka ahaa iyo intuu xilka hayeyba, annagu reer isku duwan baanu nahay. Cidda xilka noo haysaa iyo shacbigaygu isku duubnaay. Musabixi yuu wasiir nooga soo dhigay, inan yaroo ardayu nooga soo dhigo, isagoo ciyaalkiisa la ciyaara, ciyaalkiisa la ciyaara. Waana taa Haashin kaga dhaqaaqan cidlada. Ama wasiir adiga ha ku ahaado, nama khuseeyo bay ku yidhahdeen, go hide, bye bye. Nimankii Cabdallah Bakorraca waxay dhahdeen bye bye, wixii xukuumadda noogu jiro bye bye. Bismillah, waa adkaatay. Subeer Celi baa ka daran, laakiin qoladaa Subeer Celi baa ka yar raxo. Mid ooya meesha ugu jiray, mid ooya ayaa meesha ugu jira. Adeer bye bye bay ku dhahdeen Subeer Celi. Waxaanu Muuse Biixi ugu baaqaynaa iyo xukuumaddiisa.
Wax allaala wax xukuumadda Arab ku matala inaanay hal cod ku keeni karin. Bye bye, bye bye, bye bye. Macal Farax Khaalib baa og qof kasta oo Muuse Biixi uu Arabo uu xil u magacaabay inaanu cod keeni karin. De bye bye baanu leenahay. Muuse ka hor jaasa, annaga cod naga heli maysaane. Ana weydiinay. Marka waxaan leeyahay, caawa waxaa Hargeysa laga soo sheegayay wax allaalo wixii reerkii Cabdullaahi Bakar odhan jiray, Sheekh, maxaan ku dhahdaa, Subeer Celi ee xukuumadda ku jiray, hayaay xaflad ha nagu qabaninay, waa xilkana laga eriyaayey, annaga waxna yeelaysaan. Adeerko adeer macal malaa'igtaadi ka degtaanu idin leenahay. Reerkiini sidaadu ka dego, malaa'igtiinu ka degtay. Muuse Biixina wuu arag, fariin baa laguu diray. Wasiir Haashin, Wasiir Cabdullahi Bakor, Wasiir Subeer Celi, midna arag ma matalo. Bye bye baanu wada nidhi, bye bye, isbedel doon baanu nahay. Aad iyo aad baan idin salaamay.